Magacaygu waa Bakeel. Caqiida ahaan Kirishtaan baan ahay. Da'dayda waa 69 sano. Waxaan ku takhasusay cilmiga xisaabta. Waxaan howlgab ka noqday kolleej ay dowladdu leedahay oo ah kolleejka xanaanada xoolaha, halkaas oo aan bare ka ahaa. Hadda waxaa ka soo xigatay kitaabka Abostol wixii uu Bita ugu khudbadeeyey dadka. Hadda isla Bita ayaa wuxuu ku dhex leeyahay kitaabka John cutubka 6aad, aayadaha 67aad ilaa iyo 69aad. Kadib Ciise ayaa wuxuu ku yidhi xawaariyiintii kadib, "Mudane, ma waxaa rabtaa inaad baxdo?" Kadib mudane Bita ayaa wuxuu ku jawaabay, "Ilaahayow, yaan u tagaa? Adiga ayaa leh erayada nolosha weligeed. Sidoo kale waxaan u nimid inaan rumayno, waadna og tahay inaad tahay Masiixi, wiilka Allaha nool." Kadib Ciise wuxuu yidhi, "Waa barakaysan tahay, Simon wiilkii Yuunisow, waayo tan ma aha dhiig iyo hilib kuu shaaciyey ee waa Aabbahayga naftirkiisa oo ku jira samada. Hadda su'aalahaaga samayso oo ka jawaab kuwan. Halkan waxaan ku haystaa 25 qodob oo aan u haya jawaabtaada. Yaa dhihi kara Ciise ayaa is-sheegtay inuu yahay wiilkii Ilaahay? Halkan waxaan ku hayaa 25 tusaale, balse inaan waqti ku lumiya ma rabo. Dood fagaare inaan kula yeesho ayaan diyaar u ahay haddii aad iga oggolaato. Ma ahan hal maalin oo keliya. Waxaa diyaar u ahay inaan 7 maalmood dood kula yeesho. Ma burin karo bayaan kasta oo aad leedahay wixii aad ka sheegtay kiristaannimada.
Baadari, baadarigayga qaaliga.
Maya, ee waa Baskol.
Su'aal buu i weydiiyey, su'aal fiican buu i weydiiyey. Gospel of John wuxuuna ka soo xigtay in Peter yidhi Ciise waa wiilka Ilaahay. Marka hore tanaa ka jawaabaya. 24-ta qodob ee harsan ardaygayga ayaa ka jawaabi doona. Dunida waxaa ka jira kumanaan qof oo doonaya inay ila doodaan. Waxaan idhi shuruuc baa doodaha iiga degsan. Waan u imaanayaa, waan u imaanayaa taas. Marka hore waxaan ka jawaabayaa su'aashaada. Marka hore su'aashaadaan ka jawaabayaa. Waxaa soo xigatay Gospel of John in Peter yidhi Ciise waa wiilkii Ilaahay. Walaal, hadalkaygu wuxuu ahaa, haddii aad xasuusato, waan ku celinayaa, ma jiro hal bayaan oo si cad u qeexaya, mana jiro hal hadal oo mugdi ku jira Baybalkoo dhan halkaasoo Nebi Ciise naftarkiisa ku leeyahay "Waxaan ahay Ilaah" ama uu ku leeyahay "Icaabuda." Waxaan doonayaa inaan ku daro, adiga xitaa aad ku jirto, haddii ay jirto qof kirishtaan ah kaasoo farta ku fiiqi kara hal bayaan, daabacaadday rabta ha noqoto, oo Baybalka, bayaan aan mugdi lahayn, bayaan aan shaki lahayn, halkaasoo Nebi Ciise calayhi salaam ku leeyahay "Waxaan ahay Ilaah" ama "Icaabuda." Saddex eray, "Waxaan ahay Ilaah." Markaa diyaar waxaan u noqonayaa inaan kirishtaan noqdo. Waxaan diyaar u ahay inaan madaxayga u dhigo guillotine oo madaxa layga jaro. Aniga muslimiinta kale uma hadlayo. Waxaa dhici karta inaysan Baybalka si fiican u aqoon. Hadda waxaad ii soo xigatay ma fulinayaan shuruucdayda. Saasay tahayna waa kuu jawaabaya. Wixii aad soo xigatay ayaa waxay ahaayeen in Peter yidhi Nabi Ciise calayhi salaam inuu yidhi Nabi Ciise calayhi salaam inuu yahay wiilka Ilaahay. Walaal, ma og tahay in Baybalka ay ku jiraan wiilal loo nisbeeyey Ilaah? Ilaahay wuxuu leeyahay wiilal marka loo eegayo erey bixinta. Aadan wuxuu ahaa wiil Ilaah, Ibraahiim wuxuu ahaa wiil Ilaah, Yacquub wuxuu ahaa wiil Ilaah. Dhammaan kuwa uu hogaamiyo Ruuxa Ilaah waa wiilal Ilaah. Sidaas daraaddeed wiilka Ilaah waa erey Baybalka ku jira oo loola jeedo qof raaca waxbaridda Allaha qaadirka ah. Haddii aad raacdo waxbaridda Allaha qaadirka ah sida Baybalka ku qoran, adiguna markaa waxaa tahay wiil Ilaah. Haddii aan anigu raaco waxbaridda Ilaahay, aniguna waxaa noqon wiil Ilaah. Haddii aad akhriso kitaabka Rooma cutubka 8aad, dhammaan kuwa hogaamiyo Ruuxa Ilaah waxaa loogu yeeraa wiilal Ilaah. Haddaba maxaa ku cusub arrintaas? Waan ku caawin, waan ku caawin. 24-kaaga qodob, insha Allah, 24-kaaga qodob waxaa ka jawaabi doona ardaygayga. Waan ku caawinaa. Saa og tahayba, masiixiyaddu waxay ka hadashaa wax loo yaqaan qarsoodi. Maya, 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 maya. Nabi Ciise calayhi salaam ma uusan ahayn qof caadiya ee waa wiil la dhalay. Waxayna soo xiganayaan Gospel of John cutubka 3aad aayadda 16aad: Ilaaha aadka u jeclaaday dunida kaasoo siiyey wiilkiisa uu dhalay, si mid kasta oo rumaysan aysan u dhiman, balse uu ku noolaado nolol waarta. Walaal, aayaddan aan ka soo xiganayo daabacaadda King James, qoraalkeedu waa casaan. Allah aad buu u jeclaaday dunida, sidaas daraaddeed ayuu bixiyey wiilkiisa uu dhalay, si mid kasta oo isaga rumaysan uusan u dhiman, balse u helo nolol waarta. Hadda ereygan wiil la dhalay, taasoo ku jirta Gospel of John cutubka 3aad aayadda 16aad, daabacaadda King James. Walaal, may dhegaysanaysaa?
Haa, haa.
Haddii aadan karin, laba shay baad doonaysaa in aad hal mar wada qabato.
Kadibna waxaa dhihi kuma maqal.
Haa, haa, waa ku maqlaa.
Sidee baa isugu keenaysaa inaad wax akhriso haddana dhegaysato hal mar? Ma awood bila'aadannimada ka baxsan baad leedahay?
Jawaabta su'aashaada un baan tix raacayaa.
Walaal, i dhegayso. Waxaad dood la qaadan kartaa ardaygayga. Imow Mumbay.
Adaan rabaa inaan dood kula yeesho.
Adigu ma xamili kartid doodayda. Arrintan hadhow ayaa u soo jeensanaya. Marka dhalitaan wiil waxaa weeye, marka dhalid halkan waa inuu Ilaahay dhalay. Dhalid macnaheedu waa hawl hoose oo ka mid ah galmada xayawaanada. Taasina waa aflagaada Ilaahay loo geysanayo. Marka taasi waa sababta Bibleka Revised Standard Version ay dib u eegis ugu sameeyeen aqoon-yahaniinta ugu sarraysa ee Tituska, kuwaasoo laga haybaysto ayna taageerayeen in ka badan 50 madhab oo masiixiyiin kala duwana iyo hay-ado kiniisadeed. Waxay sheegeen ereygan dhalis ee ku jira Gospel of John cutubka saddexaad aayadda 16aad waxay ahayd waxa lagu dhex daray qoraalka, been abuur la sameeyey iyo been la alifay. Sidaas darteed waa laga saaray kitaabka. Yaa saa sameeyey? Ma ahan muslimiin, mana ahan hinduu. Yay ahaayeen? Waxaa sameeyey aqoon-yahaniinta Titus iyo culamo aad u sarreeya oo caana oo ay taageerayeen in ka badan 50 hay-adood iyo madhabo masiixi ah si ay uga saaraan kitaabka Revised Standard Version dhexdiisa. Waxay ka saareen ereyga waa la dhalay in lagu daray awgeed inuu yahay nasabid, been abuur awgeed. Marka haddii aad tidhaahdo waa wiil Ilaahay, waa kugu raacayaa in Nebi Ciise yahay wiil Ilaahay. Taas macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa qof Ilaahay ka cabsada. Xaggee baan diidaa? Balse weligiis ma sheegan ilaahnimo. Ayadoo loo eegayo 24taada su'aalood ee aad hayso, waxaad doonaysaa inaad dood ila qaadato. Haddii aad dood ila qaadanayso, waxaa jira xoogaa shuruudo ah, xoogaa shuruudo ah. Waxba kama qabo qof walba inuu dood ila qaato, bishard waa inuu haystaa mujtamac badan. Ugu yaraan waa inuu isu keeni karaa 10,000 oo dad oo weliba kiristaana. Haddii aad soo jeedin karto khudbad dadweyne, khudbaddaasna ay ka soo qaybgeli karaan 10,000 oo kiristaan ah, markaa waa kula doodi. Qof walba oo dunidan ku sugan ama adigu u dhiib arrintan culammada sare ee diinta. Ma taqaanaa Billy Graham? Billy Graham wuxuu isu keeni karaa in ka badan 100,000 oo dada. Billy Graham, Molestrolo, dad badan bay isu keeni karaan. Adigu yaa tahay? Maba ku aqaane. Maxaa wakhtigayga isaga khasaarinaya? Waxaad doonaysaa inaad doodo, waa doodi kartaa, ee waxaad timaadaa Mumbay, ballanna soo qabso. Ardaygayga ayaa kula doodi doona, wuxuuna kaaga jawaabi doonaa 24taada su'aalood. Arday badan ayaa saf noogu jira oo sugaya. Waxaa jira dad badan oo ila loolama. Waxaan ku dhahnaa carruurtayda la loolama. Qofkii raba inuu ila doodo, Ilaahay mahadii, alxamdu lilah. Waxaan isu soo ururin karaa 100,000 oo dada, 200,000 oo dada, 300,000 oo dada si qaasa khudbadayda. Ugu yaraan qofka ila doodaya ugu yaraan waa inuu heli karaa 10,000 oo dada. Haddii aadan isu keeni karin 10,000 oo dada, marka inaan waqtigayga isaga kaa khasaariyo dooni mayo. Maxaan caan kaaga dhigayaa? Saasay tahay, waa doodi kartaa. Ardaygayga ayaa la doodi kartaa. Halkaasna dad badan ayaa ka soo qaybgalaya, saa og tahayba. Ardayda iskuulkeenna si la mid ah, insha Allah. 69 sano ayaa jirtaa, dhib ma lahan. Ardayda yaryar ayaa kula doodi doona. Hagaag, ii sheeg xilliga aad imaanayso. Halkaas imow, hoolka kiree, adiga ayaa qarashaadka bixinaya, sax? Haddii aad tahay qof caana, annaga ayaa qarashka kaa bixinayna, dhib ma laha. Haddii aadan isu keeni karin 10,000 oo qof, Mumbay imow, qarashaadka hoolka diyaarso, dood baan yeelanaynaa. Haddii aad doonayso inaad wakhtiga soo sheegto, waan kuu shaacinaynaa. Walaal, goormee Mumbay imaanaysaa? Baadari, taariikhdee imaanaysaa Mumbay? Ii sheeg.
Ka soo qaybgalayaal waa inaan diyaarsadaa marka hore, kadib ayaan kuu soo sheegayaa.
Ka soo qaybgalayaal iska dhaaf, adiga un imow, dhib ma lahan. Markaa 10,000 heshana, aniga ayaa kula doodaya. Marka hore ardaygayga wada dooda. Inaad soo uruurso daawadayaal waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer. Ma ogi inta aad sii noolaan doonto. Waxa aan doonayaa inaad samayso ayaa waxay tahay:
Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su'aalahaaga.
Su'aalahayga ardaygayga ayaa ka jawaabi doona. Haddii aad Mumbay timaaddo, waa lagugu soo dhowayn doonaa, waqti ayaana lagu siin doonaa. Waxaan diyaarin doonaa ardaygayga si uu kuula doodo. Haddii aadan ardaygayga la doodi karin, 10,000 oo dadana aadan diyaarsan karin, marka maxaa wakhtiga isaga khasaarinaya? Waxa aad samayn karta ayaa waxay tahay: su'aal ayaa i weydiisay, jawaab baana kaa siiyey. Hadda safka gadaal ka soo gal si aad ii weydiisay su'aashaada labaad. Haye walaal.